Marka aniga naag fircooni loo toltolay wax maba ii sheegi kartaba. Haddaa sunno tahay waa ii sheegi kartaa. Sunno ma taha, abaa macanto? Sunno ma taha, abaa macanto?
Haa, aniga sunnaan ahay.
Sunno ma tahay?
Dhagayso, aniga carabtaan ku dhashay, sunnaan ahay. Fircoonina kuma la ma la.
Bes sunno haddaa tahay marka waa ii sheekay kartaa, ku soco marka. Haye.
Maya, waa kuu sheekaynayaa. Ani abaayadayaana waxaan kuu leeyahay kuleylna kuguma soo gelin, mana jeclin inaan kuleyl kugu soo galo. Walaashay baa tahay. Run ahaantii waxaan jeclahay wanaagaaga. Adna waxaan u malaynayaa inaan wanaagayga jeceshahay. Run ahaantii waa saa sheegtay, dadku isku fikrad maaha, isku aqli maaha, isku beeajna maaha. Qofka jooskiisa wuu ka ciyaari karaa. Anigu jooskaaga hadda kuguma haysti, laakiin waxaan jeclaystay inaan macnaha maadaama hadalkaa fiican aad ka dhawaajisay inaan anna markaa kugu taageero. Haddaan ku qaldanahayna waa raalli ahaan kartaa. Walaashay baa tahay mar walbaba. Waxaan ku walaalownay jinsiyadda, waxaan ku walaalownay maaragtay xag islaam baan ku walaalownay. Waxba inaan kaa sheega ma jecli. Qofku dadku way ceebo badan yihiin, ninaan ceeb lahayn ma laha, Ilaahay mooye. Marka xagga sunniga iyo xagga fircoonigana, aniga sunni baan ahay, fircooni ma galo. Ilmahaygana saas oo kale waaye. Mana jecli xataa gabdhaha la dhibo oo la bahdilay oo maaragtay la abayuusayna ma nihin annaga. Marka aad baan laakiin u jeclaystay sida adiga aa u degan tahay waxaad u qabsanaysa bisaan jeclaystay. Intaana marka social media ku jirto dadka wax kaa sheega kuma jiro saan u malaynaya. Wejigayga weli maada arkin baan u malaynayaa. Marka waxaan laakiin jeclahay mar walba wanaagaaga inaan wax kugu biiriyo, adna aa wax igu biirin karto, ma fahanti? Marka waa saas, soo dhowo waan ku leeyahay. Ragga iyo dumarkana ninkuu Ilaahay wax aniga waxbaa lay baray. Macallin dugsi baan ahaa markii dambe. Dadka la abayuusay ma ihi, dadka jaamacadaha iyo waxaas loo dirana ma ihi, dadka guriga lagu celiyana ma ihi, alxamdulilaah. Laakiin macnaha qofka haddii dadka wuxuu yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, bini aadanka aad ujeedid nin walbaba ee qalbigiisa ayaa Ilaahay daalacdaa maahane. Mara la xirtana diin ma noqoto, gar la sii daystana diin ma noqdo. Ma fahmaysaa? Taqwaduna waa qalbiga. Adiga qalbigaaga hadda wuxuu ku siiyo unbaad qaadataa, soo maaha? Hadduu qof wax kugu biiriyo, ani haddaa maanta wax kugu biiriyo oon ku idhahdo hebley saas yeel, saas yeel, waxaa laga yaabaa inaadan waxba ka qaadanin, laakiin taadaa wax ku siinaysa oo kuleh ama i qaado ama i dhig. Marka aad baan aniga waxaan u jeclahay maadaama waxaan aniga hadda aan kuu leeyahay abaayo, aad baad u mahadsan tahay maadaama shaygaas aa dhigtay, khayr Allah ku sii wali aan kuu leeyahay. Waa macnaha jooska aa gaartay inaad ku guulaysatay.
Haa abaaye, sababta waxa waaye waxaa la yidhi taataaba tuuginimaa lagu bartaa. Hadda shiishadan ka bilaabay, biri qamriya cabaa, calaqa cabaa, noloshaa ka dhacayaa. Caruurteeda wax uguma aa lama keer gareyn karo because ani hooyo caruurteeda jecelaan ahay, hooyo aabbo u ahan, ma fahantay? Dhexda soo xiratay, qurbahaas la imaatay, soo dhabar adeegtay, dhibaatooyin badan soo martay. Runtii aniga shiishad farxad ma ii keenayso. Gabar saaxiibtay aan i bartay oo muwalado yacni Soomaali Yemen ah oo waxaa ila joogto wadankan, hadda wayba tagtaba, Sacuudi Carabiya ay jirtaa, ma fahantay? Korkeeda Allaha ka shubay intaa nafteeda gubaayay. Waa iska daayay. Maanta go-aanaa qaatay. Awal subaxdii aroortii morningan waa cabi jiray, habeenkii xilliga camalna waa shiri jiray leefka markaa soo galo. Intaa cabaaya xoogo istiin istiin yaraa dareemaya, haddana madax xanuunna waan dareemaya, ma fahamti? Marka waan joojiyey. Waxaan is dhahaa xaalad caafimaad darraa kugu imaan karto, wax walbaa kugu imaan karo. Ilmahaada maanta haddii ku waayaan, dee cid kale ay miciinsadaan ama ay magansadaan ma haystaan. Iska daa, ma fahamti? Bedelka ayada aa isticmaaleysid bunkoo kale, isheeg, maxaa la dhahaa, kafeega oo bunka oo kale u bedelo, kaa sameyso. Hilibka inaa iska ridaan rabaa, laakiin cadeys ma ka dhiganayo, soo rinji inaa isticmaalo. Asalaatadoo kale waqti ku qaato intaa baasha isku maawilin oo kale aa isticmaalo, oo qudaarta cagaarka ah sida baamiyahoo kale, karootadoo kale, saas waxyaabahaas aan ku bedeshaan rabaa, ma fahanteen?
Abaay, waa saas, waa saas abaay, waxba kuuma kasoo kordhin. Midda kale, tubaaka alnaqiil bahalkan ay dhahaan tubaaka alnaqiil, waxa shishada la yidhahda saa laga sameeyaa, soomaada arkin? Asagaa hilibka keena.
Tubaaka Alnaqiil.
Haa, alnaqiil.
Oo hilibka badan oo aniga oo hadda isaaran shiishada maa ii keentaa baay?
Haa abaay, shiishada waxay leedahay, ani hadda in badan Yamanaan joogay, marna waxaan joogay, ii sheeg, carabta dhexdeeda kale.
Marka tubaakada bahashaas way leedahay, anakhiilka way leedahay, waxay leedahay faad bay leedahay. Dadka macnaha hilibkay ku kordhisaa, macnaha maado waxaa ku jirta aad oo aad u macnaha iyada dhan kuu sii fidinaysa. Marka waxaad samaysaa sida haddoo kale maaragtay saad sheegaysa kofeygaas oo kale, saad sheegayso ansalaatada, waxa khudaarta oo kale isticmaal. Cuntada saliidda badanna iskaba yaree, saliidan ha taabanin. Hadda qajaarka oo kale isticmaal, tufaaxa maaragta, tufaaxa caadiga ah asagana marmarka qaarkood jimicsi samee, socsoco. Taadana wada bini aadanka aad u jeedid qofka ma arkaan. Aniga hadda ahaanteyda meeqa maraan ku fiirsaday, weli maana ani maanan weli kuu jawaabin, weligay waxna maanan ku dhihin, laakiin waxaan tijaabinayay sida fikradaadu tahay. Qof degan baa tahay, alxamdulilah. Midda kale, ilmo markay kuu joogaan, xataa ilmaha waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood adiga oo macnaha shayga ama samaynaya ama ficiloonaya inay ilmihina kaa qaataan. Marka adigana kuma fiicno, owlaadaadana uma fiicno, abaaye.
Ma ani wadan ilmo lagu qaadan karo ma jooga abaa, Malaysia joogaa, Malaysia ilmo laguma qaato, ma fahanta?
Owlaada inaad mar walba Aa, marka mar walba maya, mar walbaba sideed banaanba waxaad adiga samaysa.
Laakiin hadda haddaan sii wado oon qurbo kale sii tago, laasim way imaanaysaa, ma fahantina, balwadaas oo hadhow cilad ee ii noqotay, sabab ii noqoto, soo maaha?
Haa abaay, sambab midda kale sambabada maaragtay, sambabada baalkaas way madoobaysaa, saa u ogow. Xanuunadan sambabada dadka waxa ka madoobeeya waxa yeelaya qiica, qaaca qofka uu jiidaya maaragtay yaa madoobeysa sambabada madoobaya.
Dhaladu way isbedelaya haddii la dhaqin oo kale, waxay noqonaya jaallo camal, waa arkay.
Sida ay u madowdahay dhalada iyo sambabadaadana u madoobaanaya, waayo qaaci baa jiidaysaa moogta.
Aad iyo aad abaayo, aad iyo aad abaayo.
Marka Abaayo.
Adduunka markaad joogto qofku qof hore kuu tuura ma weynaysid, ma fahantee?
Haa.
Marka aniga gabadhaasaan saaxiib ka dhigtay, isku fiicnayn, waa soo sheekaysan jirna, ayadaa i bartay, way cabi jirtay, ma fahante?
Iska daa abaayo, hadda iska daa.
Kadib anina sidii
Dabaqabasha hadda leedahay, dabaqabashaad leedahay, haddaaba joojisay, waxaa waaye iska daa abaayo macaani. Adna nafsadaada, ilmaha way kuu baahan yihiin, dadkii baa kuu baahan, ehelkii baa kuu baahan, nafsadaadii macaaneed baa kuu baahan, quruxdaadii baa kuu baahan.
Ma ehelka waa jaray abaayo, ehel xiriir lama lihi, contact ma lihi, ani wax ehela ma lihi, ma fahante? Waan jaray sababtoo ahan abaayo dad ma rabo inaan ka sheekeeyo, aaday u xanuun badan tahay, laakiin aniga wax family on contact lahaynaa ma jirto, ma fahanti? Waan gooye.
Abaayo, soo hooyo ma joogto?
Hal Hal si wanaagsan ay iila hadashaa, waxba ima dhahdo.
Aabana?
Sababtoo ah
Aabihii hooyana?
Aabbo wuu joogaa, aabbo ayadaan ka wareystaa eedo. Telefoon balaara ma isticmaalo, meel oo wuxuu degan yahay oo mii ah, telefoonka oo tagna la dhahaa isticmaala, ma fahanti? Qad uma furno, uma samaysano. Marka aabbo iyo eedo waa jeclahay, laakiin inta kaleeto qashinkaa ku daray, ma fahanti?
Maya, aabbahana abaaye, aabbaha waa aabbaha, wuu ku dhalay, waa kaa tagogtiisa ka beerantay. Mar walba aabbaha isku day inaad wici karto. Waxa dadka maanta oo maaragtay maanta waxa kuugu xaq badan waa aabbihii hooyada, ma fahantid? Haddaaba hooyo haysanin, aabbaha iyo eedada iyo ka taxadar.
Lacag ma u dirtaa?
Ehelka Ehelka jannada lagu galaa.
No, lacag ma u diraa? Lacagta xaggee ka keena? Anigaaba nolosha ugu adagtee.
Maya. Maya.
Lacag aniga mar hore
Ehelka adoon waxba u dirin, fiiri, adoon waxba u dirin, see tahayda qalbigay u roon tahay. Waa lagu dhalay, waa lagu koriyey. Haddaa xataa lagu korin, xaq baa lagugu leeyahay, ma fahmaysaa? Sida ilmahaaga beri adiga ay meel kaaga qaataan, adna aabbaha see tahay, aabba ma fiican tahay, eedda aabba suu yahay, taas saas ku hay. Marmarka codkaaga u duub, aabba see tahay dheh. Inta waajibka lagaaga dhigaa waxay tahay waalidkaaga.
Maadan fahmin, qad ma istimcaalo, baadiyo joogaan ku dhahay.
Haa, maya, eedda ka wareyso.
Eedadan ka wareystaa.
Haa, eedda ka wareyso.
Ayadaas iga akhbaar hadasho maroo xanuustay oo Hiiraan laga soo qaaday. Aniga reer Hiiraan, Hiiraan Beledweyne u dhashay.
Maasha Allah.
Muqdisho imaaday, dhakhtarka eedaa taleefankiisa waxaa ugu awoodo ugu diray. Dhakhtarkii uu tegay, meel quraan saar uu tegay, haddana quraanaa saaray. Kadib waxaan ku yiri aabbihiisuu duceeyey, markaasaa iigu dambeysay, ma fahanti?
Haa, maya, maasha Allah. Waalidkaaga xiriiri, xiriiri waalidkaaga saa u xiriirin karto u xiriiri. Adiga ilmahaagana ilmo wanaagsan ka dhigo, ilmaha aad iyo aad uga taxadir, ilmahaaga aad iyo aad gacanta ugu qabo. Ani hadda ilmahayga
Ilmahayga xornimaa siiyey, free waa baa, ilmahayga xornimaa siiyey. Waxaa banaankaadaasay maraan, meelahooday soo socdaan, waa ii yimaadaan, waa soo wareegaan, ma taabto, kuma qayliyo, ma dilo, cause anaa nolol abuse kusoo koray. Marka ma rabo Ilmahayga inaa abuse ku koriyo, ma fahante? Marka wayna i jecel yihiin oo haddaan xanuustoo kale maray barafku biyo qabooba baa marada kusoo waxaynayaan, barkintay ii keenayaan, cuntada ii keenayaan.
Maasha Allah.